Ku jiro ninka leeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, doctoorka marla aragga ah, dhaktarka, iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo guddoomiye ah oo midnimadaa iminka ka shaqeeyey. Dadkii meel bay u wada jeedaan. 4 months baa ka hadhay doorashadii. Ummadda Somaliland halkay maanta martay meel ay inaadan sug inaadeer, waan ku hadlaya, sug.
Oo adoo Kulmiye baan ku ogaaye, goormaad noqotay Waddani?
Maanta halkaynu gaadhnay, reer Isxaaq jiritaankeenna baabi'i gaadhay. Meel walba Somaliland waa Somaliland. Dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya reer baa ka ah majority, 32 qabiil baa dega, Absamaa ka ah, Jabuutina Ciisaa ka ah. Somalilandna waxaa dega 10 qabiil baa dego, Isaaq baa Ilaahay ka dhigay majority. Isaaq hadduuna mid ahayn Somaliland ma jirayso. Soomaalina waxay ku heshiisay in Isaaq la burburiyo, layska hor keeno. Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo ina Kaahin waxay baabi'iyeen oo ay himiladii Somaliland iyo dhaqaalihii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland iyo ciidamadii Somalilandba way baabi'iyeen, iyo midnimadii shacabka Somalilandba oo reer Sheekh Isxaaq ugu horreeyay.
Ay baad been u sheegtay.
Isug waxa weeyaan 7 sannadood ina Cigaalla 10 buyna xukumayay. Waan garanaya, ururkii Asad baan ahaa, ina Saleebaan Maxamuud Aadan dhalinyartii la socotay baan ahaa, waan garanaya. 10 markuuna xukumayey buu yidhi 10 dambaan doorasho ku rabaa. Ilaahay geeridiisibuu keenay, inankaan isku dilin ayuu keenay. Muusaa qabsaday. Ina Cigaal waa ninkii maalintii la dooranayay labaadna Garaar Cabdiqani uu ku lahaa, "Garaar Cabdiqani, boorsadaasaan kuugu keenay Dhulbahante," dibna waa ula noqonaya ee dabaajirtii wada urursaday intuu dadkii eliidka ahaa iyo ninqartii ka tegey Dhulbahante ka tegey. Muusena tii oo kale uu sameeyey markuu Daarood diray ee Hartigii waxayna lahaa diray ee Samaroon waxa weeye caga adagayna ku taagnayn ee cid waliba tagtay ee Ciise tegey, Jabuuti qabtay, Isaaq inuu isdiluu keena. Waad ogtahay waxa la keenay iyo waxa uma timi iyo sida waxa weye loo gurmaday. Maanta Isaaq wax kale iskuma haya. Somalilandna badbaadadeedu waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi oo madaxweyne noqda iyo reer Sheekh Isxaaq oo midooba. Daarood oo dhan baa midaysan, Hawiyaa midaysan.
Halkaa haddaan su'aal kaa weydiino, eeg, hadalku wuxuu qurux badnaadaa marka su'aalaha la isweydiiyo.
Ummad ummad
Halkaa haddaanu su'aal kaa weydiino, waxa weeye inagu waxaynu yacni waxa weeye doora waxaynu leenahay dastuur, waxaynu leenahay baan leeyahay shuruuc one vote one man. Cabdiraxmaan Makota u xidhan mise yacni asxaabtaa tartamaysuu ka mid yahay oo nasiibkiisu qaadaya? Bal halkaa noogu yar dhufo.
Okay, soo ibaad weydiin dimuqraadiyadu waynu nahay. Waxay Somaliland has take democratization. Waa qaadatay, gar hore qaadatay. Isug, dhib male dimuqraadiyaddu iyo wanaagga iyo waxaynu qaadanay, laakiin dimuqraadiyaddu base bay leedahay. Waxay leedahay meelay ka timaaday leedahay. Dal waliba waxa bayskiisa iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa Abuu ka shaqeeya. Inanka Ood Weyne ka yimi iyo Sallaxley ka yimi iyo inanka Gabiley ka yimi iyo ka yimi Arabsiyo iyo inanka Caynabo iyo Balidhiig ka yimi iyo Gar Adag, haddayna xukunka u sinaan ma jirayso. Dhulbahante oo Somaliland ka ahaa 18% ama 10 ka ahaa ayaa wuxuu sameeyey aad ogta og Muuse Bixiyo siyaasad xumadiisa keenay. Ninka reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland badhle markaa taad xukunka ka ilaaliso dhalinyarta Somaliland ee 50%-ka aad tiraa ma geydid, ee maalina tiraa waa Rashiid, marna waa Risaaq, sidii 1960 iyo waxa weeye ii sheeg sheeka Majeerteenkii aad keento yaad xukumaysaa.
Waxbaa lagugu soo shubtay soo gaabi wax lagu wax dhab libaax kugu soo shubtay ha keenin meeshan.
Ma Maxamuud Saleebaan baa ka liidata anigu maya, carruurtaydaan u talinaya, awow baan ahay maanta anigu. 1984 baan dhashay, halgankoo socda baan dhashay, halgankoo socda baan dhashay anigu oo socda ayaan dhashay. Maantana awow baan ahay. Kuwaan dhalay baa qaar imika waxa weeyaan guursaday. Waxaan ka talinayaa dadkaygaan ka talinaya.
Wadani miyaanu odhan ka soo saar Laascaanood ciidanka afkiisa wadani kama odhan oo Cira kama odhan iyo Xirsi.
Ina- Waxaas ina Kaahinoo caymiska ka hadlaya.
Ciidankan aad leedahay Muusa ka soo saaray. Ilaa Muuse waxa waar dhegayso waryaa, hadduu markii la duqayn lahaa oo artilleriga waaweyn iyo BM-ka lagu duqayn lahaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Somalilandba may jirteen oo waxaa la odhan lahaa intay doonayeen oo genocide baana lagu xasuuqay, waana intii wadani doonayay.
Isug walaala, isug wan wey. Walaala, hadalka dee horta wan wey inaabti hadalka iga dhex gelin.
Wadani xaggana ma ogola, xaggana ma ogola.
Horta ha iga dhex gelin, horta dee inaabti ha iga dhex gelin, isug wan wey.
Maya, dee su'aal baan ku weydiiyey.
Dee horta hadalka iidaa markaaga hadaloo iidaa.
Iyagaa marna lahaa ciidanka soo saar, marna lahaa waa la xasuuqay.
Hadalka walaal iidaa, markaaga hadaloo waan kaaga baxayaa, muud iga gal. Waxa weeyaan waxaan u soo jooday Garxajis baa la caayaa, waxa la social media ka hadlaan, waxay dhahaan Soomaali weyn baanu nahay, babababa baanu nahay, Daarood bay soo raaceen. Waxaan garanayaa anigu habar naabal horta anigo inantan naabal inaadeer muud iga gal horta aan hadle.
Garxajis afhayeenu annagaa Garxajis meeshan u fadhinay, adigu afhayeenu ma tiid abti Garxajis. Dee maya, afhayeenu maba noqon kartid aad uma noqon kartid afhayeene, adigu taada ka hadal.
War dee Maxamedow muud iga gelay inanta dee.
Waxa weeye khudbadaad akhriyaysaa Garxajis baa waxaa loo diiday dhadha.
Anaa afa inaadeer anigu waxaan ka hadlayaa fikirkayga. Fikirkaygaan ka hadlayaa, inaadeer muud iga gal. Waxa weeye Habar Jeclaan anigu u soo joogay oo wada Shabaab aanu noqonnay oo aanu mucaaradno, Asad iyo Kulmiyo nahay oo aanu eedhiin may ka xanaaqno. Waxaan u soo joogay Maxamed Kaahinoo caymiska ka hadlaya oo le maxaa Laascanood loo galay laga doonay markii ina Riyaale qabsaday.
Waxa weeyaan habar jeclaatiin sow maaha habar walba. Ilaahay baan social media, Facebook keena iyo TikTok idinkaa ku jeer Garxajis ka xumaan lahaa oo Ilaahay og yahay kun jeer. Waxa weeyaan dadku mucaarad wuu noqdaa. Waxa weeyaan waxa isku beegmay social mediahan qof waliba ku hadlaya iyo mucaaradnimada maanta Somaliland badbaadi
Dee imka Mahdi Guuleed baa nala hadlayaan u malaynaya, bal ku soco inaadeen.
No, Kulama hadlayo. Waxaan kugula hadlayaa masiirka ummadda iyo masiirka waxa weeyaan ii sheeg qarankani leeyahay iyo masiirka reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu ku jiraa Isaaq wax wada yeesha oo walaalkeen Ismaaciil Sheekh Isxaaq iyo Garxajis kursiga yimaado.
Inaadeer Warheedhe Ibraahimow, Ibraahim Jirdow.
Cabdiraxmaan yimaado. Maanta
Horta marka ugu horeysa, inaadeer, Somaliland Isaaq ma lehe. Kelmadan horta Isaaqa ka saar meesha. Taas marka laga yimaado, Eg, I know inay the majority yihiin.
waa majority.
Haddii eg sibaa u gariireysaan xusbigiinan Wadani, haddii ay doorashadu waxa weeye waa one vote one man, waa nasiib. Haddii laydinka guulaysto iyo haddii aad guulaysataanba, horta marka ugu horeysa qararacda iska daayo oo idinku haddii laydinka haddaa guulaysataan waa hambalyo, ama roga dalka ama dhisa. Idinku haddii laydinka guulaysto maxaa idinka meel yaala? Waxaan kale oo aan ku weydiinayaa kelmad aad u halisana waan ku weydiin lahaa, laakiin way iga carartay, balse horta taa ku soco.
In adeer, haddii annaka nalaga guulaysto oo dalkan free and fair election ka dhaco oo si democratization loo codeeyo oo aan ku shubasha dhicin oo aan wax kala dhicin, waa waxaynu
Haddaan helay kelmadii, haddaan helay. Okay, kelmadii haddaan helay. Waan ku aqaanaa anigu. Okay, waxaad tiri xusbiga Wadani baan ahay, nin reer Yuusufana waa tahay. Waan ku aqaanaa anigu. Aniga walaaladay baad guriga wada seexan jirtay, si toosan anigu kuu garanaya, ma garato, saaxiib ahaydeen. Markan Markan halkaa kaga imaado Burco, markan halkaa kaga imaado, xusbiga Wadani reer baa yidhaahda annagaa leho ownerka ah oo had iyo gooraale aad mooda dadka inay ka xigaan oo buuraa u fuulay.
Gobonimo.
Okay, ma xusbi yacni waxa weeye Somaliland baa mise waa xusbi reer leeyahay? Ila reer baa ownerka ah oo 24-ka sac baraha bulshadana uga caytama, yidhaahda annagaa xusbiga leh oo ku caytamo oo ku abtirsado buura u fuulay. Ma xusbiba dimuqraadiyahoo dalka meel kasta laga leeyahay mise waa xusbi reer? Waana kaaga baxay.
Waxa weeyaan walaale, horta dee supporterska xusbigu deegaanada way ku kala badan kartaa. Waxa weeye Ood Weyne iyo Salaxley iyo in laga taageero xusbigo, waxa weeye isheg dadka supporterska ee u badnaadaan wax ceeba male, ceergaa meel ceeb ma jirto, laakiin waa xisbi qaran weeye. Waayo xisbi qaran hadduu yahay waxaad ku garanaysaa guddoomiyihiisu waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Gudoomiye xoghayihiisa guud waa nin Salaxley ka yimi, guddoomiyuhu waa nin waxa weeye ka yimi Burco iyo Qoryaale ka yimi iyo halkaa ka yimi. Murashaxu wuxuu ka yimi Berbera, waa nin Muuse Cabdalla ah. Xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha gudaha waa dadka Somalilanderkee wada siban. Musharax ku-xigeenka wuxuu ka yimi Awdal.
Haddaan Su'aal ku weydiiyo, xusbiga dadka reeraha caaya ku badan oo sheegta iminka qaar halkan wax kusoo qoraya had 24-ka saacadood reeray saaran yihiin oo caayaan.
Dad walaalaabay.
Maxaa dadka reeraha caaya kusoo ururiya iyo dadka afka xun iyo dadka akhlaaqda xun xusbiga oo yacni ay taageero ugu muujaan had iyo gooraale? Waa su-aalaha aanu ku weydiinayno.
Horta walaal, marka hore way kala duwan yihiin wax
Waxaad ugu dartaa xusbiyada kale ma laha dad social mediaha yaacaya oo ama Facebook ka qaylinaya ama TikTok ka qaylinaya. Maxaa Wadani oo keliya ku ururiyay social mediaha?
Maya, anaa taa idiin sheegaya. Waxaa ku ururiyey xusbiga Wadani waa mucaarad, maaha muxaafad, maaha muxaafad. Cidda mucaaradkayna waa cidda wax dhaliisha ee waxa weeye wixii Maya, UCID walaal, UCID yani ilaa 1990 ilaa iyo 2001-diiba hangool Faysal inala hortaagna, afar jeer buu dhacay, Mr 4% weeye.
Ilaa Ucudba waa mucaarade.
Waa ninkii Cali ee isha Bakistan oo kale.
Qolka Heega iskale meelahaad ka caytanto miyaan kugu nimadnaa?
Faysal ma
Taliya daacadu inaad reeraad caydaa meel baad ka caytantaa.
Meelahaad ka Caytanta joog halkani maaha halkii reeraha dumarka iyo bahalkooda lagu kala sheeg jiray.
Ha weliba reero gaaraad inaadeer caydaa, reerahaad caydo ina jirdo waa reer ina jirde Ina jirde, wallaahi inaan lagu soo bedelin taliya daacad la keenayn, rabbi kabcan.
Maxamedow, taliya daacad usoo bedel ninkaa taliya daacad.
Taliya daacad waanu kaaga wada yacaynaa.
Maya, waana dumarka Reerahooda iyo dumarkay meegaga u qaataan dhulka ha joogaan.
Taliya daacado inaad maalin walba reer Daahir baad caydaa 24-ka saacadood iyo ina Kaahin baad caayaysaa, ninkanaad saboort garanayso waa ninkaad.
Waa balowgayaa, waa iska daaba dumar.
Wallaahi balow ninkan
Ina Kaahin caaya, aniga ina Kaahin waa abtigay, nin ina Kaahin caaya qolkan ma imanayo, isma hor fadhiisanayno aanu.
Waar u kaadi, u kaadi. Maxamed Cali Aybow ha baloogin inanka, ha baloogin.
Iyo dhegeyso,
Ha baloogin inankeeda.
Ha.
Inanka Jirde waxaan su-aalaha weydiinaya.
Reer Daahir yaa ka xiga hadduu cayso isbar maaha nin Axmed Faarax Cabdillaah yaa ka xiga daaya inanka.
De adigu dhinacaad u wado inaad la garan maayo caawa caawa xaalku ma si kalaa.
Dee ma Haddaan reer Daahir oo Axmed Faarax caayo maxaa ku dhex jira? Sow inaad ilmaadiraday maaha.
Taliya daacad miyaanu miyaanu Habar Yoonis ahay?
War su-aal baan Inanka su-aal baan weydiinaya Jirde.
Nin reer Cabdi Xildiida laakiin reeraha qaar buu caaya.
Haa, oo weligay taliya daacad waxaan u haystay markuu dadka caayi jiray, waxaan u haystay reeraha iyagaan u haystay.
Jirdo waxa weeyaan Jirde waxaan weydiinaynaa xisbiga Wadani baa taageertaa soo maha?
Walle.
Wallaahi iyo ismiga Ilaahay, taliya Daacid Habar Yoonis baan u aqaanay, wallaahi bilaahi.
Maya, maya, waa nin Axmed Faarax reer Cabdi Xildiida wey.
Adiga
Dhegeyso,
Laangaab bin Cabdi Xildiid baa ina Kaahin wax ka sheegaya qodhaya xerada.
Waa Cabdi Xildiid, waa tolkeena, waa niman madax. Maxaad ku leedahay waa Cabdi
Maya. Maya, dee Cabdi isagu mar hadduu, war anigu xaal baaban ka bixiyey mar haddaabuu yahay nin Faarax Cabdilaahi, war anigu nin Habar Yoonisaan moodi jiray.
Waa nin Faarax Cabdillah wey.